Waa 500 oo kartoon oo ay ku jiraan dhalooyinka khamriga oo si sharci darro ah uga soo degay dekadda Xamar ee magaalada Muqdisho. Maamulka furdada Xamar iyo taliska hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan maandooriyahan aan raad midkoodna aan ku lahayn diinteenna suuban iyo dhaqankeena Soomaaliya.
Baaristii waa socotaa, waan haynaa dukumentiga ciddii ku qorneedna muxuu ahay waa lagu daba joogaa iyo ciddii soo dejisay intabana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta ee maxkamaddaa la horgeyn doonaa, waxaana lagu burburin doonaa meel fagaara ah ayagoo sida ay hadda tahay ah, waana idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la oggolaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag ula dagaalamaysa waxyaabaha maanka dooriyo oo mamnuuc ka ah dalkeenna.
Waxayna noo tahay ballan ninkii khamri mar dambe dalka keena. Ilaa hadda waa la qabanaya, khamrigan baa laga qaadaya, laakiin marakan in loo gudbi doono hantidiisa iyo qofka laftiisa. Maxaa yeele waa kontrabaan, waa xaaraan, xag diinna xaaraan bay ku tahay, dhinac kalena dalka looma ogola, waa dal muslim ah. Marka aadan waxaan ugu mahadinayaa booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan customiska, canshuuraha ilaalinta uu taliyaha ka yahay Jenaraal Bariise, iyo wiilkeena dhalinta yare ee kastamka fadhiya oo runtii wasaaradda maaliyadda sida fiican u baaray, u arkay meeshan waxba gudbido. Dadka waxaan oo kala keena inay ku baraarugaan oo ogaadaan wasaaradda maaliyadda ee kastamka sidaad ku ogaadeen maa.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow, maamulaha furdada Xamar, taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeeray dekadda Muqdisho oo si caadi ah uga socdeen howlaheeda shaqo. Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayaa bogaadiyey hoggaanka ciidanka qaybihiisa kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey si wanaagsan uga qayb qaadanaya la dagaalanka qaadka oo dowladdu hakisay isticmaalkiisa iyo ganacsigiisa inta xaaladda COVID-19 ay jirto.
Waad aragteen male dhowaantan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka qayb galay xataa oo wuxuu qabtay qaad isla meeshaa lagu gubay iyo gobolka Banaadir. Marka naxariis la'aan cidda rabta inaad waddankan dadkan layso waa la iska dhicinaya, jihaad weeye, waa la iska dhicinayaa, lama ogola, waddanka qaad lama keeni karo.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigto maandooriyaal khamri ah oo ay la soo degeen ganacsato Soomaaliyeed, ayagoona fagaarooyin waaweyn lagu gubay khamriyadaasi ay ganacsatadu sida sharci darraha dekadda Xamar uga soo dejiyeen iyo garoonka Aadan Cadde. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, waxa ku kalifay ganacsatada wax aan bannaanayn in laga ganacsado oo dhaawacayo sharafka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed.